Waxaanu qaybinaynaa solar lamps loo qaybinayo dadka danyarka ee degan xaafadda Iidaan. Mashruucan waxaa hirgelinaya koox dhallinyaro ah oo la yimid fikirkan, islamarkaana ay hay-adda Save the Children maalgelisay.
Ururka DYDO oo isagu ah urur maxalliya islamarkaana ka shaqeeya dadka aan shaqooyinka aqoonin u sameeya shaqaabuur, dhiirigeliya dhallinyarada, kana shaqeeya dadka laga tirada badan yahay iyo dadka aan hadli aqoon, ayaa waxa uu barakaca Iidaan ee bariga magaalada Hargeysa ka tirsan degmada Macalin Haaruun uu qaybiyey agabka soolarka laambadaha oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka laydhku aanu gaadhin ee danyarta iyo sidoo kale dadka halista laydhku ku hayo. Barnaamijka ayaa ururkan DYDO waxaa ka kaashaday islamarkaana ka caawiyey hay-adda Save the Children, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. Barakacan ayaa waxaa ku nool in ka badan 600 oo qoys oo ka ardan baahiyaha asaasiga sida biyaha, laydhka, waxbarashada. Waxaanu ururkan inta badan ka shaqeeyaa arrimaha noocaasa, isagoo diiradda saara arrimaha bulshada, dadkana u sameeya shaqooyin ay naftooda ku horumariyaan. Horey halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka DYDO Maxamuud oo ka waramay shaqadan ay hayaan iyo sidoo kale soolartaasi laambadaha ee ay u qaybiyeen dadka danyarta ku nool barakaca Iidaan ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaanu ka waramay deeqdani ay dadkaasi ugu talagalayeen shaqooyinka ay qabtaan ka urur DYDO ahaan, waxaanu yidhi:
Bishu ay tahay 1dii bishii labaad 2026-ka, waxaanu joognaa, goobtaan joognaa waa xerada barakaca Iidaan ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaanu qaybinaynaa solar lamps loo qaybinayo dadka danyarka ee degan xaafadda Iidaan. Xaafadda Iidaan waa barakaca ay ku nool yihiin 600 oo qoys. Runtii dad aad u danyar ay ka buuxaan meesha, aan haysan hooy, biyo ku filan, musqulo, laydh iyo shaqooyin midnaba, iyo xanaanadii hooyada iyo dhallaanka. Goobtan waxaa maanta aanu ka hirgelinaynaa mashruucii koobnaa ee loogu talagalay soolarta shaqaabuurka dhallinyarada iyo dadka barakacayaasha ee aan laydhku gaadhin ama uu khataraha badan ku haya laydhku. Mashruucaas wuxuu ka mid yahay barnaamij ay fulinaysa hay-adda Save the Children, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo ururka DYDO. Waxaanu si fiican u diyaarinay agabkii loogu talagalay dadka in la gaadhsiiyo ee shaqaabuurka ee soolarta ahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taliyaha saldhigga, rugta saldhigga ee ku yaal xerada barakaca Iidaan, guddida xaafadda, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha guddiga iyo dhammaan bulshaduba way wanaagsan yihiin. Si fiican bay u qaabileen mashruucana. Waxaan filaynaa inuu noqdo mid sidii loogu talagalay u socday, islamarkaana guulaysta, mustaqbalka dhowna la sameeyo baahiyaha dadku, maadaama intan ay ka badan tahay in lasii kordhiyo oo waxqabadka la ballaariyo. Mashruucan wuxuu soo bilaabay bishii 12aad ee sanadkii hore. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta ayaanu qaybinaynaa 100 qoys iyo dheeraad solar panels householdada, kaasoo ah mashruuca shaqa abuurka energy-ga ama soolarta in laga faa'iido oo shaqa abuur noqdo, xirfad barista dhallinyarada iyo caawimada dadka barakacayaasha baahiyahooda asaasiga oo ka mid tahay laydhku, oo ay ka mid yihiin biyuhu, oo ay ka mid yihiin cuntadu, oo ay ka mid tahay hoygu, oo ay ka mid yahay caafimaadku, shaqa abuurka dumarka iyo dhallinyarada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda shaqogelinta arrimaha qoyska iyo hay-adda Save the Children oo mashruucaas ka kaashaday iyo ururkayaga. Mashruucan waxaa hirgelinaya koox dhallinyaro ah oo la yimid fikirkan, islamarkaana ay hay-adda Save the Children maalgelisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo ka qayb qaadato oo ay ka mid yihiin guddida xerada barakacayaasha xaafadda Iidaan iyo rugta saldhigga booliska, oo runtii ah dad u heegana inay u shaqeeyaan dadkooda, si wacanna u soo dhoweeyey dadkii shaqaynayey. Hawshuna si fiican bay u socotaa sidii loogu talagalay. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin. Waxa iyaguna aan aad iyo aad xaggan si fiican ugu soo dhoweynayaa dadka deegaanka oo dad runtii dad edeb iyo akhlaaq, inkastoo baahidu inta ka ballaarantahay, haddana dad degan oo u baahan in loo shaqeeyo, wax badan in loo qabto, guryo, musqulo, shaqo abuur, goobo xirfadaha lagu barto, goobihii biyaha, cunto degdega iyo wax allo wixii la heli karaa gurmada in lala soo gaaro. Iyadana waa baaqaan xaggan ka dirayno. Mashruucanna waa wax aad iyo runtii marka la eego baahida bulshada, haddana hadba wixii la heluun baa la qaban doonaa. Agabkii shaqa abuurka ee lagu qabanayey bulshada loogu qaybinayo mashruuca Save maalgelisay iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyo ururka Daamiyuud. Hawshii si fiican bay u socotaa. Ka agabkii meesha aynu joognaa waa goobtii solar lampka laga hirgelinayay xaafadda barakaca Iidaan ee beriga magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, aasmay nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Gaastii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa? Casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay.
Solaaskaas ma imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaas.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa? Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal. Okay, aad baad masantahay Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa taleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi ku qadaysa.